Madasha Hiigsi-Kaal oo ka shaqeysa arrimaha cilmi baarista iyo dhanka tiknoolajiyadda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay abka Horumarkaal oo ah ab casriya, isla markaasna laga baran karo duruus kala duwan oo iskugu jirta maadi iyo sidoo kale dhanka luqadaha. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigaya abka kasoo qayb galay xildhibaano, madax ka kala socota bangiyada, jaamacadaha iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay madasha. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey abkan iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay Maxamed Xasan Daryeel oo ah agaasimaha madasha Hiigsi-Kaal.
Applicationkan ama abka Horumarkaal nuxurkiisu wuxuu yahay inuu dadka ka caawiyo horumarka ay tiigsanayaan. Wuxuuna ka kooban yahay, siduu walaalkii Bashiir sheegay, 35 maado. Anu markaan jaamacadda dhiganayay iyo dhalinyarnimadeedii 92-kiiba waxaan tabay xagga erebixinta sharciga inuu gaab ka jiro. Markaa Beyruud baan wax ku baran jiray. Beriga wixii ka dambeysay hamigii igu galay iyo xilkaan iska saaray, nasiib wanaag ayaa mataqaana maanta aan kusoo daahfuraynaa 30 sano kadib. Erey koobe gaaraya ilaa 150,000 oo erey oo saddexdii luqadood isku tarjumaya. Waxaa intaas sii dheer, 35-kaa maado waxay ka kulmiyaan dhammaan qeybaha kala duwan ee culumta sayniska iyo arrimaha technicalka terminolojiyada ee dhammaan wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee ganacsiga. Waana faahfaahin doonaa. Applicationka waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed iyo ku nool Geeska Africa iyo qurbaha siday uga faa'iideysan lahayd.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka kala socday jaamacadaha iyo bangiyada dalka ee lagu casuumay madasha ayaa sheegay in madasha Hiigsi-Kaal ay ka shaqeysay wax bulshada wax tari kara, maadaama abkan uu yahay mid bulshada anfici doona.
Salaan kadib, marka koowaad waxaan rabaa inaan si gooni ah u mahadceliyo madasha Hiigsi-Kaal oo runtii xafladan qiimaha badan soo abaabushay. Abkan Horumarkaalna oo aan ka mid nahay dadka sida goonida uu u khuseeyo ama sida goonida ah uga faa'iideysan doona haddii uu Ilaahay yiraahdo aan ka mid nahay haddii aan nahay bahdii waxbarashada asaasiga.
Xafladdan sharafta leh ee Hiigsimaal soo agaasinta kasoo qayb gala ayaan salaamayaa, magaca iyo mansabka iyo maamuuska ay ku fadhiyaan. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Maxamed Xasan Daryeel oo barnaamijkan lafdhabar u ahay. Runtii muhiimadda ay bulsho leedahay waa luqadda. Bulsho walba oo aan luqad lahayn waa bulsho aanan jirin ay ka dhigan tahay.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha Hiigsi-Kaal Maxamed Xasan Daryeel isaga iyo tiimkiisa uu ka filayay inay keeni karaan mar noocan oo kale ah, wuxuuna ku bogaadiyey abkan cusub ee ay soo diyaariyeen.
Munaasabadaha noocan oo kale ah, khaasatan tan waa mid inagu cusub, dalkeennana aad iyo aad looga baahan yahay inaynu luuqadeenna maallo oo dadkeennu ay luuqadeenna wax ku fahmaan. Saa la socotaan, luuqaduhu way dabar go'aan adduunka, way dabargo' baa ku dhaca. Luuqaddan Carabiga ee maanta aynu dee islaamka ku nahay, ee diinta islaamku maaragtay dee hoggaanka inoogu ah, luuqadda Carabiga waxaa xafiday oo dhidibada u aasay waa Qur-aanka Kariimka weeyaan.
Abkan ayaa ah mid casriya, waxaana laga soo degi karaa application-ka, iyadoo bulshada ay ka heli karaan luqado kala duwan iyo sidoo kale duruus muhiima. Hanad Karaamo, warbaahinta qaranka,